Okay, kan shaambooyada waxa weeyaan isna waxaa la dhahaa aloe jojoba shampoo. Sida ka arkayso, aloe jojoba shampoo ayaa la dhahdaa. Marka waa shampoo ka samaysan dacar weeyaan, timaha ayuu nafaqeeyaa. Dadkii isticmaalay waxay ka keeneen natiijo buuxda ayay ka keeneen markaas. Marka waxa weeyaan waa shampoo timaha nafaqeeya, aanay wax acid oo shaambooyada kale acid ku jirta haba yaraatee kan kuma jirto. Okay, kan waa aloe jojoba condition baa la dhahdaa. Waa shampoo fadhiya, isagu waa dacar la fadhiisiiyey oo waxa weeyaan madaxa sida creamka oo kale. Markaad maydhato shampooga, markaad ku maydhato ee jidhka aad ku maydho, ayaad kan ku maydhaysaa. Markaa kanaad kaga dambeysiinaysaa, conditionkaad kaga dambeysiinaysaa. Waa marka u dambaysa xataa eed qalajiso ayuunbaad conditionka sida madaxaaga ugu massage garaynaysaa. Waad ku baxaysaa, gurigaad ku joogaysaa xoogaa dhowr saacadood, 2 saacadood kadib baad iska maydhaysaa. Qofkii aan haleelayn oo kale, waqtigiisu yar yahayna, in markaa uu yacni maydho, uu shampoogaa ku maydho, ayuunbuu conditionkana qaadanayaa, dabadeetana madaxa ayuu ku maydhaya, dabeetana biyuhu iska raacinaya, xoogaa yar inuu kaga tegaya timaha, kadibna uu ku baxaya, saliid buu ka dulmarsanaya.